Murashaxiinta Jubbaland ee joogtana waxaan cod dheer ku leeyahay inay ka soo qayb galaan tartanka 25-ka dhici doona halkan. Cid gooni u leh ma jirto, waxaan cid gooni ay ugu xidhan tahayna ma jirto. Cid kasta oo Jubbaland ay u furan tahay inay iimaansadaan baarlamaankooda, ay ka dhex kaambeen garaystaan. Fasal, waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka annagaa ka joogna labadiisa gole, halkan ay joogaan. Sideedana adduunyada wax ka soo dhaca wax 100% la isku waafaqsan yahay ma jiraan, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ka warbixinno meesha waxaan u joogno waxay tahay sida wax loo soo xilay iyo procedure-ka dowladda Jubbaland ay martay inaan caddayno. Guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha iyo guddiga doorashooyinka xaduudaha ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka oo soo xulay xildhibaanada, dhammaan bulshada Jubbaland qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu mahad celinayaa sida nabadgelyada leh, cadaaladda ah ee loo soo xulay xildhibaanada saddexaad ee Jubbaland ay leedahay. Waxaan markhaati ka nahay baarlamaanka labada gole procedure-ka la maray inuu ka fiican yahay kii 2019-ka. Runtii odayaashii saxda ahayd ee Jubbaland ay lahayd ayaa loo celiyey awoodda, ayagaa soo xulay xildhibaanadooda. Marka maanta halkan hoolka xildhibaanada lagu dhaariyey, magacyadooda lagu yeeriyay oo idinka markhaatida ka ahaydeen, baarlamaanka labadiisa gole annagoo ah waxaan goobjoog ka nahay procedure-ka iyo sharciyadda lagu soo xulay inay ahayd mid xor iyo xalaala. Waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo xuduudaha shaqo badan ayaa hortaalla inay dhammaystiri doonaan. Baarlamaanka Jubbaland ee maanta halkan lagu dhaariyey, waxaan rajaynayaa ayagana shaqadooda iyo waajibaadkii maanta ay halkan ugu dhaarteen inay si wanaagsan u gudan doonaan, insha Allahu tacaala. Jubbaland wax dhibaata iyo wax mashaakil ah, wax khilaaf oo ka jira ma laha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya annaga ayaa ka mid ah, annaga ayaa ka wakiila, annaga ayaa goobjoog u ah, annaga ayaa afkooda ku hadlayna, waana laisu imaanaya insha Allahu tacaala. Wax shiddo ah oo halkan ka dhacaya ma jiraan. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna marka ugu dambayso inay garaabaan oo ay ka soo qayb galaan nabadgelyada iyo xasiloonnida waddanka uu haysto oo shacabka iyo dowladda Jubbaland ay mas'uulka ka yihiin. Dowladda federaalka qayb weyn ayay ku leedahay. Runtii dalkaana wadajirkiisa iyo gacmaha in la isqabsada ayaan meel aan ku tegaynaa. Tafaraaruq iyo khilaaf wax macno uu samaynayo ma jirto. Marka aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa nidaamka maanta baarlamaanka lagu dhaariyana, aadaan ugu faraxsannahay. Annaga ayaa korjoogto ka ahayn. Wixii maanta meeshaan ka dhacayna waxay ahaayeen wax xor iyo xalaala. Haddii walaalo wax tabanaya ay jiraanna, si nabadgelyo ayaa lagu xallin doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Murashaxiinta Jubbaland ee joogtana waxaan cod dheer ku leeyahay inay ka soo qayb galaan tartanka 25-ka dhici doona halkan. Cid gooni u leh ma jirto, waxaan cid gooni ay ugu xidhan tahayna ma jirto. Cid kasta oo Jubbaland ay u furan tahay inay iimaansadaan baarlamaankooda, ay ka dhex kaambeen garaystaan. 75 xildhibaan oo Soomaaliyeed waaye. Wuxuu Ilaahay ka siiya iyo sanduuqii halkaa la dhiga inay iimaansadaan. Annagana cid kasta oo soo baxda ayadaas ayaan la shaqaynaynaa, shacabkana inay la shaqeeyaan aan rajaynayna insha Allahu tacala. Asalamu calaykum.